Xaalad xasaasi ah oo mar kale kasoo korortay gobolka ayaa keentay in Maraykanku uu mar kale indho gorgor ku eego dalka Soomaaliya. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay ogaadeen wadahadal dhex maray kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya oo hub culus sidaa ku heli karta, taasoo walaac cusub gelinaysa ammaanka gobolkan markii horeba dagaaladu ay aafeeyeen, sida uu qoray warqaadka CNN ee dalkaasi Maraykanka. Saraakiishan ayaa sheegay in iminka ay baaris ku hayaan in hub Xuutiyiinta ka yimi uu gaaray dalka Soomaaliya, iyaga oo weliba xusay inay baaris ku wadaan in Iiraan oo hub fara badan siisa kooxda Xuutiyiintu ay heshiiskan lug ku leedahay iyo in kale. Maraykanka ayaase dalalka qaaqama xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee gobolka waxa uu uga digay heshiis noocaan ah toddobaadyadii ugu dambeeyey. Saraakiishan ayaa sidoo kale intaa raaciyay inay jiraan dalal Afrikaan ah oo arrintan la soo qaaday Maraykanka, iyaga oo ka walaacsan xogtan cusub ee soo korortay oo ay u doonayaan faahfaahin dheeraad ah. Waxaa noo soconaya wadahadallo firfircoon oo aanu la leenahay dalalka labada dhinac uga yaala Badda Cas. Arrintanna waxaan u aragnaa mid aada halis u ah, ayuu yidhi qof isqariyey oo ka tirsan saraakiisha sirdoonka Maraykanka. Dabiiciyan caadi ma aha in labadan koox uu dhex maro heshiis noocan oo kale ah, maadaama ay ka kala tirsan yihiin Zaydiyiinta Shiicada iyo kooxda kale ee Soomaaliya ka dagaalanta oo raacsan madhabta Sunniga oo la aaminsan yahay inay aada uga soo horjeedaan Shiicada. Balse labada dhinac waxaa juqraafi ahaan kala qaybiya biyaha Gacanka Cadmeed, sidoo kalena waxaa mideeya nacaybka ay u qabaan Maraykanka oo ay u arkaan cadowgooda koowaad. Sidaa darteed CNN waxa uu sheegay in xiriir kasta oo dhex mara labadan dhinac uu yahay xiriir daneed, waxa loo yaqaano marriage of convenience, halka uu ka aan lahaa jacayl rasmi ah oo ka dhexeeya labadooda. Waxaana heshiis kasta oo labada dhinac ay gaaraan uu xaaladda kusii xumeyn karaa Soomaaliya iyo guud ahaanba dalalka gobolka ee dhaca Badda Cas, oo ay kooxda Xuutiyiintu ay ka wadaan weeraro joogta ah ay ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, walow ilaa haatan ay weeraradoodu ku fooganaayeen halka laga galo Badda Cas ee loo yaqaano Baabulmandab iyo guud ahaanba Gacanka Cadmeed. Sidoo kale heshiis dhaca waxa uu Xuutiyiinta siin karaa dakhli cusub, halka kooxda kalena ay ka faa'iidi karto inay hesho hub casri ah oo ka waaweyn midka iminka adeegsato, sida daroonada iyo gantaalaha riddada dhexe ee baalistiga, kuwaasoo uu Maraykankuna ka cabsanayo in iyaga lagu bartilmaameedsado, sida uu qoray CNN. Muddo dheer ayaa hub ka yimid Yeman waxa uu imanaya dalka Soomaaliya, balse waxaa cusub in heshiis dhex maro Xuutiyiinta iyo kooxda Shabaabka ee dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Waa astaanta ugu cad ee muujinaysa labadan urur oo aragti ahaan aada iskaga soo horjeeda ay markan muhiimadda siiyaan waxyaabaha ay iskaga mid yihiin, taasoo ah cadaawadda ay u hayaan Maraykanka, ayuu yidhi Christopher Anzalone oo ah professor ka tirsan Marine Corps University waaxdeeda Bariga Dhexe. Warbixintu waxaa intaa raacisay in xiriir kasta oo dhex mara Xuutiyiinta iyo Shabaabka uu sidoo kale wiiqi karo heshiiska aan cagaha badan ku taagnayn ee xabajoojinta ah ee u dhexeeya Xuutiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kaasoo taagnaa tan iyo 2022-kii. Waxa uu sidoo kale halis ku yahay dhabahuleedka ay wado Qaramada Midoobay ee ku saabsan in gobolka laga helo nabad waarta. Sidoo kale saraakiishu waxaa intaa raaciyeen in aanay weli hubin hubka ay dhici karto in Xuutigu ay siiyaan kooxdan ka jirta Soomaaliya, oo haatan inta badan adeegsata rokodyo, moortaro ama madaafiic iyo qaraxyo gacan ku samays ah marka ay la dagaalamayaan dowladda Soomaaliya. Balse Xuutiga markii la eego waxay haystaan hub kale, sida daroonada oo ay ku jiraan kuwa badda gunteeda mara iyo gantaalo ridada dhexe ah oo ay weliba ku jiraan kuwa baalistigu. Waxaana jirta aragti ah in hub noocaas ah ay bixin karaan, sida ay saraakiisha Maraykanku sheegeen. Yeelkeeda waxaa intaa ku dareen in hub kasta oo Xuutigu bixiyo ay jirto caqabad ku saabsan sida ay kooxda kale ee Shabaabka u adeegsan karaan haddiiba ay damcaan inay weeraraan gaadiidka Maraykanka ee gobolka, xitaa haddii ay Xuutiyiintu siiyaan gantaalaha yaryar ee ay horay ugu bartilmaameedsadeen daroonka Maraykanka ee USMQ-9, sida uu qabo Anzalone. Waxaanu Anzalone caqabada ku sheegay in kooxda Daacish ay tahay midda imika haysata halka ugu habboon ee kooxdani hubka ka isticmaali karto, oo ah waqooyi bari dalka Soomaaliya. Maraykanka oo haatan ay 480 askari ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo u badan kuwa fuliya tababaro iyo sidoo kale howlgallo ay ku kaalinayaan ciidamada dowladda ee la dagaalama kooxda Shabaabka iyo Daacish, ayaa sidaa darteed mar kale kusoo jeesanaya dalka Soomaaliya. Waxaana weliba sida aanu soo xusnay ay isha si gaara ugu hayaan dalka Iiraan, walow ay sheegeen inaan ilaa imika lahaynin caddayn sheegaysa in ay ku lug leedahay. Balse meesha lagama saari karo in Iiraan ay doonayso inay ballaariso dagaal wakaaladeedka ay kula jirto Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, inkasta oo ay qireen in Xuutigu ay inta badan yihiin kaliduul iskood u go'aansada tillaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana aanay Tehraan ku lahayn saameyn aada u fara badan marka loo eego kooxaha kale ee fuliya dagaal wakaaladeedka dalka Iiraan.
U malayn maayo in Iiraan runtii ay tan qayb ka tahay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Maraykanka oo magaciisa qariyey. Waxay la tahay in Xuutigu ay si iskood ah u socdaan, ayuuna daba dhigay. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan uga faa'iideysan karta in ay kaalmo ka dalbato dalka Maraykanka si loo dhiso loona qalabeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli haysan hub waaweyn oo ay ku howlgalaan ama ay si guudba ugu hantaan ammaanka badda iyo beriga Soomaaliya, iyadoo arrintan weliba ay kusoo aadeyso xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale laga yaabaa inay la xiriirto nidaamka ka jira Tehraan si ay ugala hadasho arrintan haddii ay ku lug leedahay Iiraan. Tii ay jirto hal caqabad oo ah in Soomaaliya iyo Iiraan aanu iminka ka dhexaynin xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.